Dagaalkii 4 biloodka ahaa ee Caydiid lagu qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa la taliyihii weliba xagga siyaasadda iyo dhaqaalahaba uu joogay ee Cali Mahdi Maxamed. Ciidamadan waxa watay maxaakiimta dadka leynaya iyo shabaabka waxa watay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynaha.
Ma aaminsantahay Itoobiyaanka in lala xisaabtamo maalin dhibaatadii ka geysteen Muqdisho?
Nimankaa Wacaysle oo Majeerteenka la socday SYL, waxaan kuu sheegay inay shan nin oo Majeerteena ayaa aas-aaskeeda lahaa. Dooraad waxaan arkayay oday hadlaya oo leh annaga unaka kaanagii ku dharla sanamkayga bay ka dhigeen. Markaasi Abgaal muu ahayn ninkaas, nin Mursadaa buu ahaa. Madaxda Daaroodka horta marka hore nabarka u horreeya iyagaa isku dhuftay. Cabdirashiid iyagaa dilay oo nin zaciima. Maxamed Cabdilla Xasanna dagaalkii u horreeyey iyagaa ku qaaday.
Marka hore intaad og tahay Saylac yaala yaa u badan, yaa deegaanka iska leh?
Laakiin markuu ninka Daaroodkii dalka hayo wax muuqda buu sameeyaa. Farmaajo hadduu yimi, ciidan intuu dowlada u tegey buu wixii siyaasadda faragelinta inay ku hayeen dibadda dowladkii uga saaray. Ciidan macno leh iyo dowladnimona wuu dhisay.
Sidee loo leeyahay, loo odhan karaa Xamarna waa la wada leeyahay, Hargeysa iyo Garoowe iyo Bursaalaxna lama wada laha?
Nimankan dagaalkii ay la galeen 4 biloodka ee Caydiid la galeen maaha dagaal ay ku dagaalameen Muqdisho oo ama shisheeye kula dagaalameen ama Ingiriis kula dagaalameen ama cid kula dagaalameen, way iska hordeen.
Marka waxaa leedahay Cabdullaahi Yuusuf iyo ra-iisul wasaarihiisii Sheekh Shariif waa u siman yihiin dadkii Xamar lagu laayay, masaasa hadalkaa?
Way u siman yihiin dabcan. Waa qabinimo, waa nacasnimo, waa siyaasi xumo. Colaadda uu Deni u hayo maamulkaasi ayaan aaminsanahay inay leeyihiin waa lagaga duulay Suudaan. Marka waxaan ku leeyahay Xasan hadduu Imaaraadka wax ku hayo, aroorta safiirkiisa ha uga yeedho, diyaaradihiisa iyo xidhiirkiisana ha jaro sidii Farmaajo. Markaa nimankaa kaar baa ku taagan Etoobiya. Etoobiya waxaa ku taagan hajabaadii in Dhacadii uu yidhi Addis baan ku tukanaynaa. War nimankii intooda tan iyo inay qabsadaan mar waa nagu soo socdaan, waa weerarna. War maaha, waa la heshiin karaa, waa lala heshiin karaa.